Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa kadib markii hooyo ay ilmo yar ku riday suuli, iyadoo ciidamada booliiskuna ay gacanta ku dhigeen. Ciidanka debdemiska ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in howlgal ay fuliyeen ay ku soo saareen ilmo yar oo musqul lagu riday xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa. Ciidanka ayaa sheegay in howlgalka ay ilmaha yar kaga soo saareen musqusha, hase yeeshee ilmahan oo muddo ku jiray suuligu uu ku nafwaayey godkaasi. Waxaanay sheegeen in ciidamada booliiska, gaar ahaan qeybta baadhista dembiyadu, ay howlgalkaasi goobjoog ka ahaayeen, sidoo kalena hooyadii falkan geysatay ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Ciidanka dabdamiska ee Somaliland waxa ay sheegeen in falalkaasi ay yihiin kuwo soo noqnoqday, iyagoo dadweynahana uga digay inay ka digtoonaadaan dadka ku kacaya falalka noocaasi oo kale ah.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.